Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar isagoo asxaabta ula fadhiya uu ku dhahay: "Minii baraa duca haddaa sheegtid oo Ilaahay dhibaato adduun mise wax walba ha noqdo uu kaa kor qaadayo?" Subxaan Allah, kulligood an asxaabadii waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, noo sheeg ducadan." Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam markaas wuxuu ku dhahay: "Waxa waaye ducada uu Yunis calayhi salaam uu maxay ku duceysay markuu malaayga calooshiis uu ku jiray. Bal maanta nii sheega ducadaneeto: Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah kaleeta ma jiro adiga ahayn la caabudo. Subxaanak, mahadna aday kuu sugnaatay. Inii kuntu min aldaalimiin, ani maanta waxaa ka mid noqda kuwii iiga isdulmiya. Mar walba haddee wax dhibaato ku gaarto, mar walba ducadan akhriso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.